Dhinaca maamul hoosaadka ee markii saddexaad dalkeena laga qabanqaabinayo. Qodobkaasi aan ku soo qaadanay loolanka ololaha doorasho ee dhinaca maamul hoosaadka iyo degmooyinka ee dalkeenna ayaana ugu dambeeyey qaybtii ugu horeysay ee barnaamijka War iyo Waano ee dhinaca wargeysada iyo wararkii ugu dambeeyey ee qoreen, oo Naasir Cumar si aadan noogala qayb qaatay. Aad iyo aad baad mahadsantay, Naasir. Xubintaasi dhinaca wargeysyada iyo jaraa'idada wararkii ay ka qoreen caalamka iyo degmada iyo dalkaba haddaan ka imanno, waxaa iminka aan gudagalaynaa qaybtii labaad ee barnaamijka War iyo Waano oo aan ku lamaanaysino. Waxaana qaybtaasi labaad ee qormadu iyadu ay u kala baxdaa xubno fara badan, hadday noqoto kuwa bulshada reer Jabuuti taabanaya ee dhinacyoga kala duwan iyo kaabayaasha horumarka dhaqandhaqaale ee dalkeena. Waxaana xubintaasi qormada aalaaba inoo soo diyaariya wariyey Naasir Ibraahim Buux, oo isagu ayaanba qormo kala gedisan inoo keena. Iminka ayaanu Naasir nagu soo gaadhay studioga, isaga oo noo sida qormadii maanta uu inoo soo diyaariyey. Habeen wanaagsan, Naasir.
Wanaagsan oo wacan, Mustafa.
Xubinta maanta aad inoo soo diyaarisay ee qayb ka noqoni doonta barnaamijka War iyo Waane ee qormadu maxay tahay?
Daawadayaal, qormada aan maanta inoo soo diyaariyey waa qormo iyadu ka waramaysa guud ahaan ee nolosha reer guuraaga ee iyadu dadkeenan amaba dadka degmada ku nool haddii aynu nahay ee noloshii taariikhiga ee reer guuraaga ee dadyowgii iyo ku hore ay soo mareen, inkastoo ay jiraan dad iyokuba iminka ku nool nolosha reer guuraaga. Waxaan maanta qormadeena aan kaga waramaynaa waa gobolka Casajooga iyo nolosha reer guuraaga. La socod wanaagsan.
Nolosha reer guuraaga ayaa iyadu ah mid ku dhisan oo lafdhabar ay u tahay xoolo dhaqashadu. Taariikh ahaan dhulkan aan ku noolnahay amaba aan deggannahay waxaa lagu yaqaanay in dadku ay ahaayeen reer guuraa, salka noloshooduna ku dhisan tahay xoolaha nool, xoolahaasi oo iyaku u kala baxa adhiga, lo'da, geela iyo dameeraha. Dadka ayaa had walba sahan iyo safar ugu jira daaq iyo xareed. Haddaba noloshaasi reer guuraaga iyo berisamaadka ay soo martay waxa aan waraysi kala yeelannay mid ka mid a odaya dhaqameedka reer miiga oo isagu weli ku sii hadhay miiga.
Tuu ay iska leedahay buurtaa dabadeeda ah yaa jirta. Taabuu degay, wuu ka guuray. Wembo meesha la yidhaha buu degay, wuu ka guuray. Aysha agteedu degay, wuu ka guuray. Wuxuu degay hadduu Garbaale yuu degay, wuu ka guuray. Buur Dhagax Mid waa kasii qabanay. Geedigu fog buu ahaa, fog kamana hadhan cusub meesha irkadu anbu haa xooluhuna sidaa bay ku jiray. Odayadii hore korkeed ka dhinteen, nin saad bartay wuu iska diiday inuu guuro. Saadkan baba waayaa buu leeyahay, saadka waa waayi. Calsabiix baa ka dheeraan. Hadduu luhu leeyahay waxaan ka dheeraanayaa muuqashadeeda. Karan baa dii jira, diraac baa di jira, xays baa da'ay, xagaarkaa intaa baxay ma jira wax imika.
Xoolo dhaqatada ayaa inta badan waxa ay ku joogteeyeen dhaqankaasi suugaan helooyin ah oo soo jireen ah oo ka turjumaysa sooyaalka dhaqankeenna, kuwaasi oo ah ammaanta xoolaha iyo waxtarkoogaba.
Tabeesey carajiibtabeesey alla carajiibta abeeso ishii cawgiga taqaana carabnaada yaqaana caadallow naga saaro. Lama dhoweyney beelihii ma dhoweyney, beelihii ma dhoweynoo ma dheerayn ma dhoweyne, dhaayanow dhegayaylo waa lagaa dhigayaye la dhiirdhiiri waxyaro.
Haku jaabinde.
La shiraaqaney sidii dooni shiraaqaney, la sidii dooni shiraaqanoo shamaalkii badda joogta shamaalow shadaalow labadeenna sheeda laynaga daaway. La shiraaqaney sidii dooni shiraaqaney, La shiraaqan oo shamaalkii badda joogta, shidaalow labadeenna sheedalay naga daaway.
Run ahaan xoolahaasi ayaa mid walba uu ugu fadhiyaa muhiimiyad dadka reer guuraaga oo ay dadku ku intifaacsadaan caanahooga iyo cadkoogaba. Marka laga yimaado dameeraha oo iyaku waxtar weyn ugu fadhiya reer guuraaga, waayo waxaa gaadiid ahaan loogu isticmaalaa dhaanka oo ah biyaha in lagaga soo qaato dixda. Wadaba isku geeyo, noloshaasi reer miiga ayaa iyadu ah mid waaye qaar ahaanaysay berisamaad, inkaste oo iminka ay jiraan abaaro, dad fara badan oo reer miyigina ay u soo digarogteen dhinaca iyo magaalada, halka dadna ay ku noqdeen xoolodhaqata beereley. Waa tahay, barnaamijka Wariye Waanuhu waxa uu geedigiisu gaadhay dhinacayo gobolka Casajooga. Nolosha reer miyiga ayuu dhex maray. Haye Naasir.
Waa hagaag. Maanta waxa aan kaga waramaynay, Mustafow, waa gobolkaasi Casajooga ayuu barnaamijku gaadhay, inkasta oo aan guud ahaan aan u tilmaamnay nolosha reer guuraaga oo iyadu ku dhisan 100% xoolo dhaqatada. Mustafow, marka reer guuraaga waxaa halkan qormadeena aan kaga waramaynay noloshii miiga oo iyadu nolol reer guuraaga, in awrtii oo iyaku markaa guuraya. Mustafa, waxa ay u guurayaan waxa ay tahay meel roob iyo rays leh oo markaasi roobku ku day, si ay markaa daaq xoolahaasi ay uga helaan, lianna waxay ku tiirsan yihiin, Mustafa, waa xoolo dhiigleya, waa xoolo nool weeyaan. Xoolaha noolna waxay u baahan yihiin in, Mustafa, daaq. Haddii aan, Mustafa, sida aan tilmaamnay, waxaa halkan ka muuqatay in adhigii oo iyaku dixdii tegey oo biyihii ay gabadhii wado, sidoo kale dhaankii oo isaguna dixda u arooray oo dameerihii oo biyihii qarida sida. Waa noloshii, Mustafa, waxaa la odhan karaa dhammayska tirnayd ee reer guuraaga. Mustafow, waxa uu odaygii iminka halkan tilmaamay in reer guuraagu waxa uu yidhi dixo ayuu tilmaamay fara badan, oo waxaa la odhan karaa waxay isku jiraan dhowr boqol oo kilomitr. Meelahan uu sheegayo uu reerku u guuray, uu leeyahay Xumbuli buu degay, haddana dixdii kale Casaama ayuu tilmaamay, haddana Ayshaca ayuu tilmaamay, haddana ilaa iyo Buurmadow Etoobiya ayuu geliyey. Waxay ka dhigan tahay, Mustafow, nolosha reer guuraaga oo lagu guuri jiray markaasi sida halkan ka muuqata in reerkii oo geediya oo awrtii ay saaran yihiin muurkii oo dhan baa halkan ka muuqatay, Mustafow, in geedigu uu guurayo oo uu guurayo la odhan karo maalin amba 2 amba 3 cisho oo trajeya amba socda oo dhexda lagu sii dhexayo, taasi oo loo guurayo, Mustafow, meel markaasi roobka uu biyo dhigay si loogu helo markaasi, Mustafow, xoolahaasi daaq. Waxaa la odhan karaa, Mustafow, nolosha reer guuraaga waa nolosha dadyowga taariikh ahaan asalkeena dadyowga ku nool geeskani ay soo mareen, iminkana ay jiraan, Mustafow, dad kusii hadhay oo xoolo dhaqata ah, inkastoo ay dowladuna siyaasadda dowladdu ay tahay in dadkaasi ay guud ahaan ay magaalada soo gelin oo loo bedelo xoolo dhaqata beeraley, oo qofkii xoolihiisii dhaqanaya in beerahana uu fasho oo markaas beerihiina uu qoto si ay abaartu ayna, Mustafow, u saameyn. Lianna sababta waxa weeye, Mustafa, odaygu waxa uu ka waramayey in waayadii hore cimiladu ay sidan ahayn oo ay jireen roobabyow. Waxa uu sheegay, uu tilmaamay magacaantooda, waxa uu sheegay xayska, waxaa kaloo uu sheegay daraac ayuu yidhi, karan ayuu sheegay, todob baa jira. Marka roobyaal badan oo periodo badan di'i jiray ayaa jira oo imika gaabaabsi noqday amaba soo yaraaday. Waxaa keenaysay marka xoolahaas inay ku tiirsanaadaan in roobabkaasi ka da-aya ee 2da bilood amba bil iyo badh amba 3da bilood ay u dhexaysay in ay xooluhu ka faa'iidaystaan oo doogga baxa iyo daaqaasi ay ka heli jireen wax ay ku noolaadaan. Ina waa nafley weeyaan xooluhu. Markaasi, Mustafow, guud ahaan waxaa ka muuqata in isbedel weyn uu yimiday oo xagga cimilada ah oo abaaro baahsan oo ka taagan geeska, in ay dowladdu tallaabo qaaday ay ugu bedelayso dadkii xoolo dhaqatada inayna magaalada uun soo gelin, balse iyagu halkoogii jooga In ay, Mustafow, beerihii qodan karaan si ay ugu tiirsadaan noloshooda oo xoolo dhaqato beeraley u noqdaan.
Run ahaan waxaa xusid mudan in ay noloshu ay laba ay kala tahay, ta miyiga iyo ta magaalada. Waxaa xusid mudan in magaalada marka la joogo uu jiro gaadiid ama gaari ay dadku u isticmaalaan isku gudubka. Waxaan arkaynay in qormadan aanu ku arkaynay in dameeraha iyo maxay ahadanay in awrkuba intuba ay yihiin kuwa gaadiid ahaan loo isticmaalo, inkaste oo loo isticmaalo in gaadiid ahaan ay miyigu ay ka dhigtaan. Guud ahaan qormadaasi aan ku soo qaadanay ayaa iyadu waxa ay soo afmeertay barnaamijkeenii War iyo Waano ee maalinle. Inta aan maalinta berri aan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamida, waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo iyo habeen wanaagsan.